21-ka kooxood ee ka qaybgelaya horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League ee bilaabmi doona sanadka 2026 ayaa fariin loo diray, iyagoo loo sheegay in kama dambaysta bishani aan ku jirno 30-keeda ay ku soo xaroodaan, iyagoo agaasimaha guud ee dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay ka warbixiyeen halka uu marayo qabanqaabada horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium iyo xaaladiisa wakhtigani, iyagoo sidoo kale sheegay in wakhtiga rasmiga ee uu bilaabmi doono qorituurka horyaalka horyaalada Somaliland iyo sidoo kale kooxuhu xilliga ay iman doonaan. Haddaba waxay si rasmiya uga warbixiyeen halka uu marayo howlaha tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, cayimaada wakhtiga la sameyn doono qorituurka horyaalka horyaalada, iyadoo oo la sameyn doono bisha 12aad 25-keeda 2025, cayimaada wakhtiga la furi doono tababarka garsoorayaasha tartanka, iyadoo oo la furi doono bisha 12aad 26-keeda 2025, cayimaada wakhtiga kama dambaysta ay soo xaroonayaan kooxaha ka qaybgelaya tartanka horyaalka horyaalada dalka Somaliland, kuwaasoo ugu dambeyn la faray inay soo xaroodaan bisha 12aad 30-keeda 2025, cayimaada wakhtiga uu furmi doono tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, kaasoo furmi doona bisha koowaad 1-deeda sanadkani 2026. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysa waxaa loo sii dhowaanayaa maalinta rasmi ee la bilaabi doono horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha, iyadoo guddida qabanqaabadu ay sheegtay inay meel wanaagsan marayso u diyaargarowga tartankani ay sida weyn u sugayaan taageerayaasha xiiseeya kubadda cagta Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.